Dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Markay aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 17-kii bishii toddobaad 2023-ka, uuna u sharxay inuu u sharaxday maxkamaddu nuxurka eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku uu u soo jeediyey eedeysanayaasha, sidoo kalena ay ka jawaabeen si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafkiisa ee oo ah oo ay sheegeen inay is-hortaag ka qabaan. Markay aragtay is-hortaagga qareenada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa e iyo faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay inay is-hortaag ka qabaan dhowr arrimood oo kale ah: Kow, in xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uuna la wadaagin caddeymaha eedda loo heesto eedeysanayaasha. In sidoo kale eeddu ayna waafaqsanayn qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da oo aan lagu sheegin tibaaxda faldembiyeedyada eedda loo heesto eedeysanayaasha. Inaan la caddeyn sida saddex, inaan la caddeyn sida eedeysanayaashu u wada galeen faldembiyeedka uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey. Afar, in eedeysane Aadan Maxamed Cabdi uunan ahaynin maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda fiisa kordhinta ee uu yahay shaqaale ka tirsan xafiiskaas. Marka shan, in waqtiga eedeysanayaasha lagu sheegay in ay wada galeen dembiga ay kala duwan yihiin, sidoo kalena aan la sheegin maalinta uu dhacay dembigaas. Lix, in xafiiska uu soo gudbiyey laba eedood oo isku taariikh aan ahaynin iskuna mid ah haddii laga reebo meelo yaryar, sidoo kalena aan habraaca wax kabeddelka aan loo marin eedaas si waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Toddoba, in eedeysanayaasha qaar aynan mas-uul ka ahaynin, wax lacag ahna aynan haynin, sidaas darteedna aan lagu soo eedeyn karin qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga qareenada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, kaas oo mid mid uga jawaabay is-hortaaggii qareenada, sheegayna: Kow, in guud ahaan dooda is-hortaagga qareenada ayna waafaqsanayn qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababa sharcina aynan ku salaysnayn is-hortaaggaas. Labo, in cadeymaha ay waajib ku tahay xafiisku inuu kusoo gudbiyo qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna waqtigaas sugaan qareenadu si ay isaga difaacaan eedaas xafiisku kusoo gudbin doono 114 si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedeysanayaashu yihiin kuwo wada galay dembiga loo heesto, cid kastana ay waqtiga la magacaabay ay la qabsatay oo dembigaasi ahaa mid socda. Afar, in eedeysanayaashu wada galeen eedda loo heesto si waafaqsan qodobka 71, loogana baahan yahay in xafiisku uu caddeeyo mid kasta iyo dowrka uu ku leeyahay eeddaas, uuna sheegi doono waqtiga soo gudbinta caddeymaha xafiisku. Shan, in ayna jirin wax eedbeddel ah oo xafiisku sameeyey ee eed bedeliddana timaado marka maxkamaddu bilowdo dhegeysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 101 ee xeer 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Lix, in is-hortaagka ku saabsan Aadan Maxamed Cabdi inuuna shaqaale ahaynin ee in uunan maamulo ahaynin ee uu ahaa shaqaalo uu ka jawaabay xafiisku, uuna sheegay in uu Aadan ahaa ninka gacantiisa ku soo saari jiray fiisooyinka, arrintaasina ay eedda waxba u dhimaynin mar haddii macluumaadkii shakhsiga ahaa ee ay ku saabsaneed eeddu ay soo gudbiyeen oo ay sheegeen. Todoba, in arrinta la xiriirta waqtiga uu uga jawaabay in qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da uu sheegayo in la xuso taariikhda, uuna sheegay in uunan sheegin in la sheego maalin taariikhda inuu sheego, laakiin maalin in la sheego ayna ku qasbanayn, waajibna in ahayn. Sideed, In uu uga jawaabo is-hortaagga ku saabsan in eedeysanayaasha qaar ayna mas-uul ka ahaynin, wax lacagana ayna haynin, sidaa darteedna aan lagu soo eedeyn karin qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, laakiin eedeysanayaasha qaar ay bixinayeen service, sidaasna oo qodobku u tilmaamayo. Markay aragtay in qodobka 106 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed uu u banaynayo maxkamadda in haddii is-hortaagga ay soo gudbiyaan dhinacyadu uu leeyahay aasaas sharci, ay qaado tallaabada ku xusan faqrada labaad xarafka e ee qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay in ay waajib ku tahay xafiiska xeer ilaalyaha guud in uu qodobka 114 kusoo gudbiyo caddaymaha ay u hayaan eedda ay ku soo eedeeyeen eedeysanayaasha, qareennadana ay tahay inay iskaga difaacaan caddaymahaas xafiisku uu kusoo gudbiyo qodobka 114 faqrada labaad si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah marxaladda difaaca eedeysanayaasha. Markay aragtay faqrada saddexaad ee qodobka 106 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaya in maxkamaddu soo saarayso xaalad kasta oo kale go'aanada ay u aragto inay yihiin lagama maarmaan oo munaasibka ku ah dabeecadda is-hortaagga la keenay. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareenada difaacaas. Waxay faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud inuu gudagalo dowrkiisa ah soo bandhigidda cadeymaha ee lidka ku ah eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Afar, sidoo kale waxa ay faraysaa qareennada difaaca eedeysanayaashu inay u diyaargaroobaan iska difaaca eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadduna ay sii doonto fursad ku filan oo ay iskaga difaacaan cadeymaha 116 xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo gudbiyo, sidaasna ay ku dhaci doonto mabda'a ah inay fursad u helaan ama waqti ay u helaan inay iska difaacaan eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo usoo gudbiyo maxkamadda. Wabilaahi towfiiq.